Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Soomaaliya oo kaashanaysa hay-adda Bisha Cas ee dalka Turkiga ayaa maanta gargaar gaarsiiyey qoysas danyar ah, kuwaas oo la iskaga kala keenay xaafadaha Muqdisho. Gargaarkan waxaa ka faa'iidaystay in ka badan 500 oo qoys, kuwaas oo ah dad danyar ah oo loogu talagalay inay ku afuraan maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Raashinkan maanta dadka loo qeybinayey ayaa iskugu kala jira bur, bariis, sonkor, timir iyo saliid. Goobta raashinkan lagu qeybinaya waxaa goobjoog ka ahaa wasiir duulaha Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Soomaaliya Maxamuud Macalin Yaxye, sihayaha agaasimaha guud ee wasaaraddaas Xasan Cabdiraxmaan Xuseen iyo saraakiil sarsare oo ka socotay xafiiska Bisha Cas ee Turkiga qaybtiisa Soomaaliya. Bulshadii gargaarkan maanta loo qeybiyey ayaa u mahad celiyey Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Soomaaliya iyo hay-adda Bisha Cas ee dalka Turkiga, iyagoo sheegay inay u baahnaayeen gargaarkan maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, maciishada quutal duruuriga ahna ay sarukacu ku yimid maalmihii aan soo dhaafnay. Yuunus Duraan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.